Waa lagu weyse qaadanaa. Lixdan shay waa liitaan. Marka asbaabta tayamumka keentay sidaasaan sheegnay, oo waxaan dhahnay biyuhu asbaabta looga tayamumaayo waa biyahoo la waayo, inuu qofku jirrado, in loo baahdo. Intaan waxaa lagu daraamaya axaadiidka nabiga calayhi salatu salaam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga calayhi salatu salaam ciidan diray. Ciidankii markuu diray ayaa ninka u madaxda ahay ayaa dhaawac gaaray. Markaasoo asxaabta wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahayow, wuxuu ku yidhi asxaabtii, warnima ma ii heli kartiin wax ruqsadahoo salaadii ma dukan karo, waa maxaa la yidhaha, qubaysaa ay galay, biyana maarata waana dhaawacanaha. Markaasay asxaabti waxay yidhahdeen, ruqso ma jirtee qubayso. Biyo inta qaatay ayuu ku qubaystay, biyihii aa madaxa gala, waa dhintay. Markau dhintay ayaa nabiga loo soo sheegay. Mugaasuu nabiga wuxuu yidhi, qataluuhu qaatalahum ullahu, way dileen, allaha dileen. Wuxuu yidhi, alaa sa'aluuhu, maxay u su'aali waayeen haddaanay wax aqaanin? Waxaa waaya shifaaul cayi maaratay alkayu, waxaa waaya qofka dhibaataysan in la daaweeyo ayaa ku filan. Marka waxaa waaya inay dhibaateeyaan ay ahayd. Marka ninkan way dileeno wey. Taas waa xadiis oo qofka dhibaatada dhaawaca gaaray inuu gagabaysto inay u baahan tahay. Mar labaad ayaa saxaabta nabiga uu diray, waxaa ka mid ahay Camaar bin Yaasir iyo Cumar bin Khadaab. Marka wuxuu leeyahay Camaar, waxaa dhacday wy markii biyo aan ku weyse qaadana weyn ayaa waxaan maqlay gagabaysiga, markaasaan dhulka ku galgashow, sida xoolaha ay dhulka ku galgashaan ayaan galgashow. Nabigaa loo sheegay. Markaasuu inta ku qoslo wuxuu yidhi, waxaa kugu filadood, inamaa yakfiika haada. Labada calaacadood dhulka ku dhiftay ayuu wejiga ku masaxay, mid kale ku dhiftay gacanta ayuu ku masaxay. Marka waxay kutusaysaa gagabaysiga saasaa la tusay oo xilliga nabiga sidaasaa loo gagabaysanayo. Marka haddii qofka marka xayawaanka ou biyaha u baahan yahay, biyuhu waa yaalliin, laakiin weyso iyo dadkii cabi lahaay ama xoolihii cabi lahaay iskulama filna. Marka dadkan ama xoolaha baahan ayaa la siihaa, dadka salaadda waa gagabaysanaya. Marka saas ayay ku timaadaa. Dadka marka biyaha laga aan la siinayn iyo xayawaanka aan biyaha la siinayn ayuu hayru muxtarima la yidhaha. Qofka qiimo leh oo sharaf leh biyahow cabaa, waa laga gabaysanaa. Qofkii aan marka qiimo lahayn ama xayawaanka aan qiimo lahayn lix nooc waayo. Hayrulmuxtarami, xayawaanka hayru muxtarimka ah sitatun, lix waayo. Taariku salaati, qofka taariku salaadka ah. Maxaa yeelay qofkan taariku salaadka ah waxaaba bannaan in la dilo. Maxaa yeelay 3 maalmoodaa la siinaa furso inuu tawbo keeno ee uu salaada dukado. Hadduu diido waa la dilaya. Culamada muslimiin waxay isku haysataa ma muslima masla muslima aha. Marka nin heerkaas joogo biyo wax la siiya ma istaahilo. Wazani almuxsinu, qofka inta nikaax galay zinaystay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, qiima kuma fadhiyo, waa qofka oo banaanid in la dilo. Walmurtadu, qofka diinta ka ridoobay, isaguna waa qofka ay banaanaaday inuu diin la dilo. Xadiidkii nabiga watou yidhi alayh slat salaam, almufaariqu liljamaacati, maaragtay ninka diintiisa ka tegay, almufaariqu lidiinihi wataariku liljamaacati, maarata almufaariqu liljamaacati, ninka diintiisa inta ka tegay jamaacadii khilaafay, isaguna murtad waay. Walkaafiru lxarbiyu, kaafirka xarbiga, kaafirka midka adiga ku soo islaamay oo midka kula socdo iyo midka kaleetodoo kula dagaalsan waa kala labo. Midka adigaan kula dagaalsanayn in sadaqo la siiyo, la xiriiriyo, lala sheekaysto, la soo dhaweeyo, diinta waa ku bannaan tahay. Laakiin dagaal markuu yahay ee gaalku ou kula dagaalsan yahay inaad soo dhaweyso ma banaano. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi diini, saasuu ilahay qur-aankiisa ku yidhi suuratu lmumtaxina. Marka ilaahay idinka reebi maayo gaalada kuwa aan idinkeedan la dagaalamin an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysiin. Waa gabadha la Asmaa binta Abi Bakar ayaa hooyaday timiday. Markaasay nabiga u tagtay, waxay tihi, hooyaday ayaa ii timiday, waana mushrikad, ma xiriiri karaa oo axsaan mau samayn karaa? Markaasaa aayaddan ilahay qur-aankiisa ku dejiyay, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu lmuqsidiina. Kuwaas inaad u axsaan samaysiin. Waa gaal haddana aan maarata la ixtiraamayo. Ilahay marka muxuu kaa reebaa? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini wa akhrajuukum min diyaarikum waakhrajuu min diyaarikum wadaaharuuhum, kuwa guryihiina idinka soo saaray ee idinla dagaalamaayo, kuwaas axsaan ha u samaynina. Marka gaalku hadduu dagaal wado waxaa waaye ma bannaan. Walkalbulcaquuru, eyga boqonogoyga ahoo dadka inuu adeega ka tegay, eeyaha waa lagu adeegtaa, eyga inta banaanka maray dadka inuu dilo oo uu dadka maarata faylasha ka gooyo, kaasna asagana la ixtiraamayo. Waalkhanziiru, doofaarka asaguna qiimo ma laha. Lixdaas shay biyo hadday u baahan yihin la sii maayo, waa lagu weyse qaadanaa, waa laga tega ayaga. Faslun hada kani fasilun waay. Marka tayamumkaan ku jirnee, wa shuruudu tayamumi, tayamumka in la gagabaysto shardiyaaluu leeyahay. Shardiyaalkiisu 10, 10 waay.
Wa shuruudu tayamumi, tayamumka ama gagabaysigu shardiyaalkiisu 10. Gagabaysi waxaa la yidhaha biyaa la waayey, ciidda ayaa lagu dahaaro qaadana, ciidda ayaa lagu dahaaro qaadanaa. Marka 10-ka shay midka ugu horreya waxaa waa an yakuuna, waa inuu ahaado waxa lagu gagabaysanayo bituraabin, inay ciid yihiin. Dhagax laguma gagabaysan karo, qoryo laguma gagabaysan karo, waxyaaba balastic laguma gagabaysan karo. Waxaa shardiya inuu ciid yahay. Wa an yakuuna marka labaadna atturaabu, turaabtana daahiran, inay mid daahira ahaato. Ciidda lagu gagabaysana inay daahir ahaato, meel musqula iyo meel la isticmaalay iyo biyo maarata ciid maaratay mutanajisa iyo ma ku banaana. Marka saddexaad waxaa waaye wa an laa yakuuna, waa inaysan ahaanin mustacmalan, mid la isticmaalay. Ciid hadda lagu gagabaysay mar labaad ma ku gagabaysan kartid. Ciid haddii lagu gagabaysay mar labaad kuma gagabaysan kartid. Warka afaraad waxaa waaye wa an laa yukhaalidahu, waa inaanu dheehin daqiiqun wa naxwahu, waa inaysan ku darayn wax bur iyo nuurad iyo waxyaaba ka qaadaya ciidnimadii. Marka ciidda meesha way tahay, laakiin ciidda bira ku jiro. Markaad gagabaysan lahayd ciid keligeed maahin ee ciid iyo bura isku dhex daatay ama ciiddii nuuradaa ku dhex daadatay, markaasoo kale waxaa waaya ciidnimadii waa ka baxday, ciidnimadii way ka baxday. Marka wixii lamid ah. Marka shanaad waxaa waaye wa an yaqsidahu, qofka waa inuu u qasdaa inuu gagabaysanayo, inuu gagabaysanayo waa inuu niyeystaa. Ee macnaa ciiddiyaa madaxa iga soo daadatay, midda madaxa iga soo daadatan gagabaysi u qaadaha ma aha, waa in ciidda loo qasdaa sida weysada loo qasdayo kale. Marka lixaad waxaa waaye wa an yamsaxa wajhahu wa yadayhi bilarbatayni, qofku waa inuu wejiga iyo labada gacanood ou ku masaxaa, maxaa layahay, laba garaacmo. Marka hore laba gacanaha dhulka ku garaace, wejigaad ku masaxe. Mar labaadaad gacanaha dhulka garaace, gacanta midigahaad aad masaxe, haddana gacanta bidaxa tan kale ku masaxaysaa. Marka waxaa la rabaa inuu qofku maaragtay wejiga iyo gacanaha ou laba darba ka dhigo. Marka lixaad toddobaad waxaa waaye wa an yuziila nijaasata awalan, qofka gagabaysahayo horta waa inuu nijaasa iska zuuliyaa. Nijaasta iyadoo korkaada ku taalo haddaad tiraa sii gagabaysana maxaa ka ansaxaya? Marka waa ina nijaasta qofka oo iska zuuliyaa. Marka sideedaad waxaa waaye wa an yajtahida fi lqiblati, qofku waa inuu qiblada horta ku dadaalaa oo qiblada yaqaanaa. Oo marka uu gagabaysanayo hadduu musaafir yahay ama biyo la-aan u qabaysanayo, asagoo iyada waaga qiblada kama qabaysan tahay, marka tayamumka kama ansaxayo. Waa inuu horta qiblada helaa qablahu. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumkuna waa inuu ahaadaa marka sagaalaad bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga mugow galay salaada markii ay gasho kabacdiyaa la gagabaysan karaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofkan hadduu gagabaysta iyadoo salaada gelin in salaada ka hor biyo yimaadiin, marka uu ina salaadid la gaaro biyo waayo, markaas kabacdi u ansaxa, ee iyadoon waaga la hubin salaadan aysan ku waajibin u gagabaysamayo. Wa an yatayamama, waa inuu haddana u tayamumaa likulli fardin, waajib kastana waa u tayamumaa. Duhurka markuu gagabaysto casirka kuma dukan kariyo, laba salaadoo waajiba kuma dukan kariyo, laakiin sunno waxuu rabo ku dukan karaa. Marka 10-kan shardi ayaa laga rabaa qofka inuu la yimaado markuu gagabaysanayo. An yakuuna marka hore inuu ahaado bituraabin, turaab waa inuu ahaado. Wa an yakuuna turaabu, turaabtana daahiran inay ahaato. Waa kuu nabiga yidhi alayhi salatu salaam jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran. Nabiga wuxuu yidhi aniga dhulka waxaa la iiga dhigay daahir iyo midaan maaragtay masjidaan ku sujuudi karo. Ummadihii hore oo diimanka hore meel aan kiniisadayn kuma dukan karin. Ummatulnabi Maxamed meel kastoo dhulka kamid waa ku dukan karaan. Waxaa kaleetoo kamid ahay ummadihii hore ugama ansaxaynin weysada waxaan biyo ahayn, laakiin ummatul Maxamed ciiday ku gabaysan karaan. Waatuu nabiga yidhi alai slat slaam shantii ou sheegay ou yidhi ummadaha kale nabiyaasha waa la iga fadli yahay, waxaa kamid ahay wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran. Marka dhulka waxaa la iga dhigay masaajid iyo dahaaro ayaa la iga dhigay. Marka waxaa shardiya inaad ku dahaaro qaadanaysid, marka waa inaysan ciidda ahaato. Marka Ilahay qur-aankiisa waad ku yidhi fatayamamuu saciidan dayiban fain lam tajiduu maan, haddaad biyo weysiin fatayamamuu saciidan dayiban. Shardiga marka in biyaha la raajo waxaa keena taasaa ka mid a. Maxaa yeelay haddii biyo aada weysiin marka saciid sameeya ciidda. Marka waxaa loo leeyahay, waxaa laga yaabaa aayaddaas qur-aanka culummada qaar inay ku tageen wax allaala wixii ka korreeya. Ilaa saciid waxaa la yidhahdaa meel korrayso, dhagaxda iyo buuraha iyo geedahaas iyo in lagu wada weyse qaadan karo. Waxaa hadda soo baxday oo dhacday London dhexdeeda ka dhacday inay dad ku gagabaysteen baabuurta dushooda ciidda saaran, ama maarata guriga ou joogo wuxuu ku leeyahay salootada ciidda saaran iyo kabahayga ciidda kor ka saaran ayaan isaga gagabaysan karaa ugu filan inaan ciid kala raajimo rabo.
Kitaab qabaa ma jiro, waana idab darro nooca. Wuxuu ku leeyahay saciida Ilaah yidhiyo.